Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab oo mar labaad ka hadlay warbaahinta, isagoo calaacal xoogan ka muujiyey dadka shacabka ah ee dagaalada xoogan kula jira, gaar ahaan macawisleyda iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed. Waxaa kaloon daawadayaal kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar oo ka hadlahayay Jamhuuriyadda dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan dagaalada lagu hayo kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay in dadka kasoo horjeeda ay yihiin kooxo qowleysata oo aan doonayn inay xasisho Jamhuuriyadda Federaalka ee dalkaasi Soomaaliya. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa maamulka Somaliland oo sheegay, waa gaar ahaan weliba madaxweyne Muuse Bixi oo sheegay in ay qabanayaan doorasho xor iyo xalaal ah, laguna wareejin doono guddiga komishinka xilliga ay qaban doonaan, dhaqaalihii lagu qaban lahaana ay diyaar yihiin. Waxaa kaloon daawadayaal kusoo qaadan doonaa Mahad Salaad oo booqasho gaaban ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya iyo xogihii ugu dambeeyey ee uu kala kulmay sirdoonka dalkaasi Etoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxaa aalaaba falanqeeya saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan dagaalada ka socda ama lagu hayo kooxda Al-Shabaab. Gooni.
Faragod, waa mahadsan tahay. Dagaalka haddaan ku hormarno ka socda Soomaaliya, saaka aroortii ayaa waxa ururka Al-Shabaab weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Burdaar oo hoostaga degmada Beledweyne. Halkaas ayayna weerar qarax ku bilowday oo gaari isqarxiye ku bilowday, kadibna weerar ayaa halkaas lagu qaaday deegaanka Burdaar, waxaana ku sugan ciidamada Gorgor, ciidamada xoogga Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Gorgor. Halkaas ayaa dagaal culus uu ku dhex maray. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Gorgor ay saddex askari ka dhaawacantay. Afhayeenka ciidamada Soomaaliyeed ee taliyaha gaashaandhigga Cabdulaahi Cali Caanood ayaa wuxuu yidhahday waxaa halkaas ku dhaawacmay saddex askari, dad shacabana dhibaato ayaa kasoo gaartay. Ururka Al-Shabaabna waxaa laga dilay 12 qofood. Marka Al-Shabaab waxay sameynayaan gaadmo aad u fara badan. Teeda kale, gobolka Hiiraan waa meeshii oo ka bilowday weerarka ururka Al-Shabaab lagu qaaday iyo kacdoonka dadweyne. Marka waxay sameynayaan aargudasho aad u fara badan, waxay mar walba isku dayayaan inay ku dhifo ka dhaqaaq ah ama isqarxin ay sameeyaan. Marka gaariga magaalada soo galay Burdaar, markuu soo galayna qarax ayuu hore ka bilaabay. Ciidamada marka xogta markii hore hayay ayaa waxay sameeyeen dagaal iyo xabad, ilaa iyo dhowr iyo toban askari ayaa weerar kusoo qaaday, 12na waa laga dilay, saddex qofoodna lugahooda ayay ku baxsadeen oo way carareen. Ururka Al-Shabaabna halkaas waa lagu guuleystay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulaahi Cali Caanood ayaa saas u sheegay idaacadaha. Waxaana hadda u malaynaa in xaaladdu ay qabowday, laakiin dagaalku marka hore wuu adkaado, muddo 2 saac ku dhawaada ayuu dagaalku socday. Ugu dambeyntii way is adkeeyeen shabaabkii, waana lasoo afjaray, 12 qofoodna waa laga dilay. Fargodow, xaalka hadda waxaa leeyahay waa mid degan, dhaawacyadii iyo wixii la kala guraya, meedadkoodina hadda waxaa leeyahay waa lasoo bandhigi doonaa mar dhow.
Gooniyo, waxaa jira haddaan u gudubno dagaalo ayadana sidoo kale ka dhacaya Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud, inkastoo ciidamada Gorgor, kuwa Danab iyo Macawisleyda ay ku sisiqayaan deegaanadaasi. Maxay u eg tahay, maxaan ku dhahay, xilli weliba uu hadlay baa la dhihi karaa afhayeenka kooxda Al-Shabaab oo mar labaad ka hadlay, iyadoon looga baranin deg dega noocan oo kalea in kooxaha Al-Shabaab ay ka hadlaan warbaahinta muddo 20 cisho gudahooda?
Horta xaaladda way kasii daraysaa oo Al-Shabaab mar mar ka dambeyso guulo ayaa laga sii gaarayaa. Marka deegaanka hadda kale Wabxo way ka tageen ciidamada deegaanka, Dac ayay kusii dhow yihiin. Dac marka ka tagaana deegaan Jeexan la yiraah ay marayaan, Jeexan markay tagaan Ceelbur ayay tegi doonaan. Marka ururka Al-Shabaab miinooyin fara badan ayay ku aaseen, rag fara badan ayaana halkaas lagu laayay ururka Al-Shabaab ah. Ilaa meedad 41 qof gaaraya ayaa Al-Shabaab lagu dilay Wabxo iyo meesha deegaanada u dhow dhow. Haddana waxaa laleeyahay waxay kusii socdaan ciidamadu ayagoo taxadar aad u fara badan sameynaya, ciidamada Danabna ay jidadka baaritaan miino ka wadaan. Ayaa waxaa laleeyahay waxay kusii dhow yihiin deegaanka Dac, waxayna u jiraan 4 kilomitr sida la sheegayo. Haddana waxaa laga yaaba markay Dac qabtaanna, Dac waa magaalo aad u weyn, waana meel Ceelbuur 18 kilomitr u jirto. Halkaas markay ka gudbaanna waxay u gudbi doonaan Ceelbuur, ururka Al-Shabaab la soo afjari doona. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage oo ka hadlaya arrimaha shacabka sababtay u laayaan ayaa waxaa laga weydiiyey idaacadooda afkooda ku hadashay lagu magacaabo Alfurqaan ama Al-Andalus, wuxuuna ku jawaabay: "Anagu shacabka iskama layno, dhiigoodana xaaraan ayuu naga yahay, Ilaah ayaana naga xarimay dhiigooda inaan daadino." Marka wuxuu dhahay dadka aan laynayno, wuxuu dhahay suuqa Bakaaraha iyo suuq Bacaad dadka shacabka ee dhooban iyo ka dad badan maan dhamayno ama qarxino. Dadka aan laynayno wuxuu leeyahay waa dadka dowladda iyo meelahaas hirdada ku hoos jira. Marka warkiis waxay u dhigantaa in dadka Bakaaraha jooga iyo suuq Bacaad inay sheeg iyagu muslimiin yihiin, kuwa kale dhanka dowladda jirana inay gaala yihiin. Marka Cali Dheere halkaas ayuu warkiisa u dhigay, laakiin 17 sano ayuu wuxuu dhameynaya ummad Soomaaliyeed. Kuwa Bakaaro jooga, kuwa Suuq Bacaad jooga iyo kuwa Beledweyne jooga, kuwa Ceelbur jooga waa isku mid, waa wada dad wada muslimiin ah.
Marka Cali Dheere hadalkaas inuu laga jaaseyn doonaa umalaynaa, sababtoo ah wuxuu gaf ku sameeyey ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna kala saaray bulshada muslimiinta ah. Ma jiro qof Soomaali maanta gaal ah la soo taagan ma jiro, dadku waa muslimiin, waa ummad Soomaaliyeed oo shacab ah, dhibaato aad u fara badan u geystay. Cali Dheerna waxaan u malaynaa hadalkaas inuu eedi doono, maadaama uu kusoo celceliyey in dadka iskama layno wuu laayaa 17 sanona ummadda Soomaaliya dhiigooda daadinayay. Waxaana laleeyahay haddii Cali Dheere gacanta lagu dhigo dhibaato aad u weyn ayuu la kulmi doonaa. Marka haddii aan taas Faragodow aan ka gudubno, waxaa laleeyahay iyadana maamulka Somaliland ayaa xaaladeeda waxaa laleeyahay way soo hagaagaysaa, maadaama maalmaha hadda soo socda ee doorashada ee rajada laga qabo, maadaama maalmihii hore ee doorashada muran oo ka taagnaa. Muuse Biixi Cabdi wuxuu dhahay guddiga doorashooyinka waxay diyaariyeen in dhaqaalihii aan ku bixin lahayn aan u diyaarinay, guddiga doorashooyinkana go-aanka ay gaari doonaan waqtiga ay doorashada qabanayaan. Marka hadda waxaa laga yaabaa in doorashada lasoo gabagabeeyo, labada sano lagu darsadana micnaha la joojiyo oo ay noqoto waqti iska caadi ah oo ay doorashadu la qabto. Laakiin wuxuu dhahay waxay ku xiran tahay guddiga doorashooyinka inuu ogolaado doorashada waqti hebel ayaan ku qabanayna. Marka hadda waa dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay 6 bilood ilaa 7 bilood inay qabsadaan guddiga, ama ugu badnaan 8 bilood. Marka ragga mucaaradka ahay ayaga naftkooda rajo ayaa ku jirto oo in doorashada la qabta ah. Marka beesha caalamka cadaadis ayay saartay Muuse Biixi Cabdi, haddana cadaadiska wuu hirgelayaa siday u badan tahay.
Daawadayaal, sida uu Gooni tilmaamayba, in muddo ayay Somaliland asxaabta mucaaradka ee Somaliland ay ka hadlahayeen in doorasho xor iyo xalaal la qabto, xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo weliba xisbiga lagu magacaabo UCID oo uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe. Waxaase hadda mucaarada xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani oo ah xisbiga ugu tanka weyn marka la yidhaahdo guud ahaanba Somaliland. Waxaanu u rajaynaynaa shacabka Somaliland guul iyo weliba baraare iyo barwaaqo. Haddii aan kuu soo noqdo Gooniyo, waxaa jira in madaxweynaha deegaanka uu ka hadlay ee dagaalada lagu hayo kooxda Al-Shabaab, xilli kooxda Al-Shabaab lasii baacsanayo oo weliba laga sifaynayo guud ahaanba gobolada Hiiraan iyo weliba Hiiraan, inkastoo horey looga sifeeyey, haddana dagaalo goosgoosa ayay kusoo qadaan ciidamada deegaanadaasi ku sugan. Haddaba madaxweynuha waxa uu ku tilmaamay dadka kasoo horjeeda ee kooxaha Al-Shabaab la dagaalankooda ee khalkhal gelinaya guud ahaanba, ma garanaysa, dagaalada lagu hayo kooxaha Al-Shabaab.
Mustafa Maxamed Cagjar wuxuu sameeyey, wuxuu ka hadlay dadka kasoo horjeedo maamul goboleedyadoo kale iyo ummado kaleeto si kale uga soo horjeedo, ama xildhibaan ha aadan ama wasiir ha aadan ama dowlado shisheeye ha aadan. Wuxuu dhahay shacabka Soomaaliyeed waxaa usoo dhownay caw oo ay ku diirsadaan oo ururka Al-Shabaab laga xoreeya kusoo dhow. Marka haddii wuxuu dhahay ururka Al-Shabaab lala dagaalamayo, qof kasoo horjeedo waa qof aan danta Soomaaliyeed haynin, horumarka ummadda Soomaaliyeedna diidan. Waqtigii Shabaab la ciribtiri lahaa ayaa la joogaa, laakiin oo loo midoobi lahaa, laakiin lama joogo waqtiga Al-Shabaab micnaha la fangaray lahaa ama la dhihi lahaa yaan la tirtirin. Marka waxaas way dhamaatuu yidhi, in qof kasoo horjeedan waa qof dulmi ee ummadda Soomaaliyeed ku hayo, mana u suurageli doonto ayuu yidhi. Marka waxaan u malaynaa hadalka Mustafa Maxamed Cagjar rag fara badan ayaa ku quus qaadan doono, isagoo nin Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaaliyeed kasoo hadlaya, haddii u danqanayo shacabka Soomaaliyeed ee lagu dhameynayo gudaha Soomaaliya, waxaan dhihi karnaa waa nin aad u adag oo wanaagsan. In ummadda Soomaaliyeedna waxay ku leedahay hambalyo, halkaas kasii wad, guul iyo gobonimo ayaan u rajeynaya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Mustafa Maxamed Cagjar, maadaama ay ka naxayaan ummadda Soomaaliyeed oo walaalahooda.
Gooniyo, waxaan soo gaadhnay barnaamijka gabagabadiisii, qaybihii dambe ayaan soo gaadhnay. Waxaa jira, daawadayaal, in laanta sirdoonka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxa ugu sarreeya ninka lagu magacaabo Mahad Salaad, uu dhowaan martiqaad rasmi ah uu ka helay sirdoonka dalkaasi Itoobiya oo muddo 3 beri ah uu ku sugnaa dalkaasi. Haddaba warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya arrimaha loogu yeedhay Mahad Salaad oo ah taliyaha laanta sirdoonka. Haddaba saaxiibkay Gooni ayaa inta badan indhaha ku hayay waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo qaabka ay u socdeen xaaladda labadaasi sirdoon ee dowladda Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya.
Horta Farogod, markii la yidhaahdo sirdoonka Soomaaliya, Etoobiya way tag kan Etoobiya waxay tageen Soomaaliya, waxayna soo arkeen sirdoonka Soomaaliya qaabka u shaqeeyaan. Marka waxaa loo wacay ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Marka waxaa loogu yeeray dalka Etoobiya, waxaa la geeyey xarunta sirdoonka Etoobiya, kuwaasoo ay tuseen Mahad Salaad hay-ado wax basaasa ama hay-ado ku shaqeeya qalabka macnaha solarka ah in wax duuba. Marka waxaa la dhahay haddaan rabna anaga Soomaaliya waa kula duubi karnaa, sirta waan kala shaqeyn karnaa, ama adiga Soomaaliya oo ka shaqeynayo intaan dad kuusoo dirsanaan ku duubi karnaa. Marka sirdoonka Soomaaliya waxaa la tusiyey in Mahad Salaad in laga sarreeyo oo sirdoonka Etoobiya ay waxyaabo badan ay sameeyaan, ay macnaha ka horumarsan yihiin kan Soomaaliya, maadaama qalab wax duubo oo meelaha sirta iyo arrimaha laga duubo aysan Soomaaliya aysan lahayn. Waxaa la yidhi Mahad Salaado isgaabi, anaga naftakeena waan ku duubi karnaa, sirtana waan kuusoo gudbin karnaa.
Marka waxaa la dhahay aan heshiis galno, labada dhinacna sirta aan wadaagno, qalabkan aan wax ku duubnana hadda waa kanaa fiirsaa lagu dhahay. Waa qalab qoraxda solar ku shaqeeyo oo haddana wax duubayo, wax basaasayo. Marka waa horumar weyn ee Etoobiya ku tallaabsato waay. Marka waxaa la dhahay Mahad Salaad, is ilaali, adiguna waxaa sameysaa inaad sidan oo kale aad dadaal u samaysid, sirta maxaa la dhahay Nisana aad kor usoo qaadid si aad usoo gaarto Etoobiya iyo wadamada kale horumaray. Waxaa sameysaa xogaha sirta micnaha si aad u hesho mar walba. Waxaa sameysaa xarumaha ee aad u baahan tahay inaad xogta ka hesho, inaad soolaradaas iyo waxyaabahaas aad ku kaydsato si aad micnaha markaas guul ugu gaarto. Marka hadda cabsida Mahad Salaad cabsi ayaa soo gashay Etoobiya ama gudaha ka warqabta ayuu isleeyahay ninka la yidhaha Faragodow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Soomaaliya, dagaalada ka socda ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyo weliba qodobkii ugu dambeeyey aan kusoo qaadanay Mahad Salaad oo dhowaan booqasho gaaban ku tegay dalkaasi Etoobiya iyo xidhiidhka dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan laamaha sirdoonka ee labadaasi dal. Daawadayaal, barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan ku kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.